الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, qawaaciddii qur'aaniga ahayd. Waxaan soo gaarnay alqaacidatu asaabica, qaacidada toddobaad, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: "Maa cala almuxsiniina min sabiil." Maa cala almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ama ixsaanka sameeya dushooda ma ahaanin, min sabiilin, wax wadda ah oo lagu ciqaabo. Allah subxaanahu wa tacaala kelimaddaas kooban wuxuu noogu dejiyey qaacido muhiim ah oo nolosheenna dhinacyo badan ka taabanaysa. Qowlka Allah wuxuu ku soo arooray qiso la xiriirtay khaswadii Tabuuk, dadkii ka cudur daartay oo iyagu qaybo kala duwan ahaa, kuwana iyagoo aan cudurdaar lahayn ayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u cudur daaranayeen oo been ayay sheegayeen. Kuwaas Ilaahay wuu u goodiyey. Kuwana cudurdaar dhab ah ayay lahaayeen, daacadna way ka ahayd, hamigooduna wuxuu ahaa jihaadka inay aadaan, laakiin tabar ayaysan u hayn. Kuwaas isagoo Allah ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih." Kuwa ducafada ah ee taag daran, kuwa xanuunsan, kuwa waxay bixiyaan oo jihaadka ay ku aadaan aan haysan, intaasoo dhan culays ma saarna. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, hadday u nasiixeeyaan, u khayr miiraan, daacadda ay u noqdaan Allah iyo rasuulkii. Kabacdi Allah wuxuu raaciyey: "Maa cala almuxsiniina min sabiil." Kuwa muxsiniinta ah waddo lagu ciqaabo ma ahaanin dushooda, oo la ciqaabi maayo adduun iyo aakhiraba. Wallaahu ghafuurun raxiim. Annaasixu lilaah waxaa lagu fasiray aladii yu'thiru xaqa Allaahi calaa xaqi annaas, waa qofka Allah xaqiisa ka hormariya dadku waxa ay doonayaan, oo haddii arrinka uu u dhaxeeyo sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayay inuu yeelo iyo sida dadku ay doonayaan ama naftiisu ay rabto inuu yeelo, xaqa Ilaahay inuu hormariyo, kaas ayaa ah annaasixu lilaah. Waa qof marka daacad u ah Allah subxaanahu wa tacaala oo ikhlaas ku sifaysan. Idaa nasaxuu lilaah, Ibnu Rajab marka uu fasirayo Jaamicu alculuum walxikam wuxuu leeyahay kelimad aad u qayim ah. Wuxuu leeyahay Allah dadkaas muxsiniin wuxuu ugu magacaabay, samaahum muxsiniin linasiixatihim lilaahi biquluubihim, inay Allah subxaanahu wa tacaala quluubtooda uga nasiixeeyeen oo khaalis ay uga dhigeen ayuu Ilaahay muxsiniin ugu magacaabay. Lamaa municuu min aljihaadi bianfusihim. Waqad turfacu alacmaalu kulluha can alcabdi fii bacdi alxaalaat walaa yurfacu canhu annusxu lilaahi biqalbih. Acmaasha waxaa suurtagala qofka xaaladaha qaar in laga rafciyo, jihaadkii iyo soonkii iyo sakadii iyo acmaasha khayrka ah, xaaladaha qaar oo qofku cudurdaar uu leeyahay in laga qaado ayaa dhici karta. Laakiin qofku qalbigiisa inuu Ilaahay uga nasiixeeyo oo daacad uu u yahay oo ikhlaas uu ula imaado lagama rafciyo marnaba. Qofku Allah inuu naasix u noqdo ama uu u nasiixeeyo macnihiisuna waxa weeyaan an yanwiya in saxa an yaquuma bima iftarada Allahu calayhi wayajtaniba maa nahaa canhu, inuu niyeysan yahay markuu caafimaad iyo awood helo wixii Allah uu ku waajibiyey oo dhan inuu sameeyo, wixii Ilaahay uu ka reebana uu ka haro. Aayadda marka inta maxalu shaahidka waxa weeyaan maa cala almuxsiniina min sabiil. Almuxsin markii culammada qaar ay fasirayeen sida Qushayri oo kale wuxuu yidhi: man addaa xaqa Allaahi wa xaqa annaas. Muxsin waxaa loola jeedaa qofka gutay Allah xaqiisa iyo xaqa dadka. Labadaa xaq qofkii ka soo baxay muxsin weeyaan, ciqaabna ma mudna. Alraaqib Alasfahaani markuu ka hadlaya alixsaan waxa la yidhaahdo Wuxuu sheegay ixsaanku cadliga inuu ka sarreeyo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadligu waa qofku inuu bixiyo xaqa intii lagu lahaa uuna qaato intii uu lahaa. Ixsaankuna waa inuu bixiyo intii lagu lahaa ka badan uuna qaato intii uu lahaa ka yar. Cadligu waa waajib, ixsaankuna waa sunno iyo tatawuc weeyaan. Ixsaanku wuxuu galaa qofku tacaamulka Allah subxaanahu wa tacaala uu la tacaamulayo, wuxuu kaloo galaa tacaamulka uu dadka kale kula dhaqmayo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam ixsaanka waa kii ku fasiray cibaadada: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah inaad u caabuddo sida inaad arkaysa oo kale, haddaadan arkayna Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku arkaya. Marka waa heerka sare ee cibaadada ee kamaalka ah ee la doonayo qofku inuu gaaro, sida Allah inuu arkayo oo kale inuu u caabudo. Xuquuqda dadka marka laga hadlayana taa aan tilmaanno weeyaan, oo intii aad lahayd inaadan wada qaadan, intii lagugu lahaana ka badan aad bixiso ayaa ixsaan noqonaysa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala maa cala almuxsiniina uu yidhi, maa cala almuxsiniina min sabiil, waxay tusinaysaa qofka ibni aadamka ah haddii wanaag uu sameeyo ciqaab inuusan mudnayn. Marka Allah uu leeyahay maa cala almuxsiniina min sabiil, Alciz bni Cabdisalaam wuxuu leeyahay nafyu sabiil yadullu cala alidni. Qofka in laga nafiyo waddo lagu ciqaabo waxay tusinaysaa ficilka in loo fasaxay oo u idman yahay sharci ahaan, oo macnuhu waxa weeyaan laa sabiila calayhim bilmu'aakhada, waddo lagu ciqaabo oo wax loogu qabsado wax loogu sheegto ma jirto. Taa marka waxaa laga qaadanaya qofku mar hadduu la yimaado arrin sharcigu u fasaxay, cid kale idan inuusan uga baahnayn. Qofka khayr la yimaada ee isagu nafsad ahaantiisa Ilaahay caabudaya ama dadkii wanaag u samaynaya, wax dhibaataana aysan ka dhalanayn, cid kale inay u idanto uma baahna. Arrinkaa uu sameeyena in lagu ciqaabo ma mudna, in lagu ciqaabana gardarro ayay noqonaysaa. Walidaalika ayaa Ibnu Xazm wuxuu yidhi: min albaatili an yu'addaba man lam yacsi Allaaha tacaala. Waxaa baatilka ka mid ah iyo gardarrada qofka in lagu ciqaabo, lagu tacsiiro isagoo Ilaahay aan caasin, in la tacsiiro ayaa baatilka ka mid ah. Qaacidadan maa cala almuxsiniina min sabiil waxay tusinaysaa qofka mar haddii sharciga uu waafaqsan yahay ficilkiisu ciqaab inuusan mudnayn, isaga nafsad ahaantiisa wuxuu samaynayo iyo dadka xiriirka kala dhexeeya labadaba. Culimmaduna in badan bay aayaddan deliishadaan abwaabta fiqiga marka laga hadlayo. Khulaasada macnaha ay u deliishadaanna waxa uu u laabanayaa sida sheekhu uu leeyahay, annahu man axsana calaa gayrihi fii nafsihi aw fii maalihi wanaxwi dalik huma tarataba calaa ixsaanihi naqsun aw talaf annahu gayru daamin. Qofku haddii ixsaan uu u sameeyo qof kale oo nafsadiisa ixsaan uu ugu sameeyo ama maalkiisa, kadibna ixsaankii uu sameeyey dhibaata ay ka timaado oo nuqsaan ama halaag uu ka yimaado, inuusan magayn oo aan loo sheeganayn, liannahu muxsinun walaa sabiila cala almuxsiniin. Maxaa yeele qof ixsaan samaynaya weeyaan, qofka ixsaanka samaynayana ciqaab ma mudna iyo in wax loo sheegto, laakiin wuxuu ciqaab mudanayaa ixsaanka markuu ka baxo, oo ah markii uu daalim noqdo ee uu taqsiir sameeyo ama tafriid ama ifraad uu sameeyo, markaas ayaa damaankii lagu yeelanaya. Waxaa culummadu ay u deliishadaan aayaddan abwaab fara badan oo ay ka mid tahay wadiicada marka la joogo ammaanada. Qofka muudaca, qof baa ammaano loo dhiibtay, walaalow shaygan ii xifdi baa la yidhi, intii tabartiisa ahayd wuu dadaalay, shaygii wuu halaagsamay, looma haysto, sababtoo ixsaan ayuu qofkaasi samaynayey. Sidoo kale wakiilka, qofkii shaqo aad u diratay waxna aan kaa qaadanayn, wixii aad u dhiibtay mathalan wax iigu soo gad aad tiri, haddii tuuguu ka dhaco mathalan waxba u sheegan maysa, sababtoo shaqadaas ixsaan unbay isaga ka ahayd. Wamaa cala almuxsiniina min sabiil. Sidoo kale dadka shurkada ah, shirkadu ay ka dhaxayso, labada qofood ee mid walba shariigga uu yahay hantida ka dhaxaysa way ku tasarufayaan, tasarufkaasna asal ahaan mid ixsaan ku dhisan weeyaan, isaguna daamin ma ahan. Sidoo kale qofkii baadi soo qaaday ee xifdinaya ee ilaalinayay, isaguna intaa uu hayo haddii ay talafto loo sheegan maayo. Abwaab fara badan oo sidaasoo kale ah ayay culummadu u deliishadaan. Waxaa ka mid ah maa cala almuxsiniina min sabiil, Abwaabta loo deliishado qofku haddii uu sameeyo arrin wanaagsan, arrin yacni mubaaxa hadduu sameeyo oo xataa waajibna aan ahayn, sunnana aan ahayn, mubaaxaas Ilaahay uu u fasaxay ee idanka uu haystay inaan loo qabsanayn. Oo mathalan qofku haddii qof uu qisaas ku yeesho, mathalan qof baa qof gacan ka gooyey, isagana gacantii buu ka goostay qisaas ahaan, gacantii laga gooye buu u dhintay, dhimashadaas loo sheegan maayo, sababtoo inta uu sameeyey qadarkii sharcigu u fasaxay ayuu ahaa. Maa cala almuxsiniina min sabiil ayay culammadu u deliishadeen. Oo maa cala almuxsiniina waxaa markaa lagu fasiray muxsinku inuu yahay man ataa bilxasan, arrin xasan ah qofka la yimaada. Usuuliyiintuna waxay yidhaahdaan afcaashu waxay u qaybsantaa xasan iyo qabiix. Xasanka waxaa soo gala alwaajibu waalmanduubu waalmubaax, muxaramka iyo makruuhna qabiixa ayay ku jiraan. Sidoo kale qofka haddii qof uu ku soo xadgudbo, uu soo weeraro, uu iska difaaco ee sidaa uu ku dhinto kii weerarka ah, looma haysto. Maa cala almuxsiniina min sabiil, arrin u bannaanaa ayuu qofkaasi sameeyey. Allahna wuxuu ku leeyahay aayado kale: walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofka naftiisa u gargaara mar la dulmiyo kadib, waddo lagu ciqaabo ma laha. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waxaa cuquubadu ay saaran tahay kuwa dadka dulmiya ee ku xadgudba. Marka qofku intii sharcigu uu u fasaxay ama arrinkii sharcigu uu ka doonayay ee waajibka ama sunnada ah hadduu la yimaado, wax ciqaabihi ma saarna, waddo lagu ciqaabaana ma furna. Walidaalika ayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin qawaaciddiisa uu ku nadmiyey usuul fiqiga iyo qawaacidulfiqiga wax ka mida waxaa ku jiray: wamaa cala almuxsini min sabiili wa caksuhu aldaalimu fasmac qiili. Qofku marka ixsaan haddii uu samaynayo, in la ciqaabo ma mudna, in la garab istaago ayuu mudan yahay. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaa dhacda qofka in uu ku dadaalo camal khayri ah ama camal dacwadii ah ku saabsan iyo diinkii dadka in la gaarsiiyo cilmigii, ama mid la xiriira arrimaha bulshada iyo xiriirka bulshada ee wanaagsan, ama arrin qoyska iyo qaraabada khusay iyo wixii la mid ah. Waa arrin wanaagsan, awood badan buu qofku ku bixinayaa, maalkiisa inuu ku bixiyaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa dadka kale xataa inuu ku codsado inay ku saacidaan oo ku kaalmeeyaan, laakiin cidna aysan ku garab siin. Hawshaas markii awooddiisa uu isugu geeyey ee uu ka dhabeeyey, ugu dambayn waxaa laga yaabaa daloolla inay yeelato, oo waa qof bani aadama wax uu sameeyey. Hadhow marka waxaa dhacda in lagu dhaleeceeyo oo inta yaree dhaleecada ama nuqsaanta yaree ka muuqata lasoo qabto ee la yidhaha shaqadaasi waa shaqo xun, meeshaas iyo meeshaas bay la'da, waxaas baa ka maqan, waxaas baa ka maqan. Qofkan asal ahaan muxsin buu ahaa, intii tabartiisa ahana wuu dadaalay, inta ka dhiman waxaa la rabay adinku inaad dhammaystirtaan ee ma aanay ahayn inaad dhaleecaysaan. Halkaasoo kale marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka ixsaanka sameeya waddo lagu ciqaabo ama lagu dhaleeceeyo ma laha. Suuradaasoo kale aad bay u soo laalaabataa buu sheekhu leeyahay, haddii guriga la joogo, haddii madrasada la joogo, haddii qofku meesha uu ka shaqeeyo iyo shirkadda iyo ganacsiga iyo meelaha laga shaqeeya oo dhan, dadka bulshada noocyadooda kala duwan, culummadii qofku hadduu la tacaamulayo iyo ducaadii dadka diinka ugu yeeraysay, dadka muxsiniinta ee Ilaahay dartii wax u bixiya iyo dhammaan inta wanaag ka shaqaysa oo dhan way timaadaa. Sidaasoo kale qof isagu wanaag ka shaqaynaya oo ummadda khayrkeeda ku dadaalayay in la dhaleeceeyo, wax laga sheego, la ceebeeyo, taasna laba qofoodba way ka imaan kartaa: mid isagu aan waxba fahamsanayn oo jaahil ah oo indha ku garaadlo oo intaa yare ceeb tahay markaasuu muuqata arkaya, iyo mid isagu ixsaankaas iyo wanaaggaas oo dhanba ka soo horjeeda oo la dagaashan. Labadaba way ka imaan kartaa. Mawaaqiftaas markaa aad bay u badan tahay. Way timaadaa waalidkii in la dhaleeceeyo isagoo dadaalaya oo subaxdii u soo kallahay reerkiisa iyo ilmihiisa siduu horumar u gaarsiin lahaa, maantoo dhan shaqaynaya, haddana in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas baa kaa dhiman, in lagu matalo, la barbar dhigo, hebelba intaas buu sameeyey, intaas buu sameeyey, adiga waxba ma aadan keenin. Awlaaddii waalidkii inuu dhaleeceeyaa dhici karta iyagoo dadaalaya intii tabartooda baarinimadii samaynaya, inuu yidhaahdo intaas iyo intaas baa iga maqan, isagoo aan fiirinayn inta loo sameeyey. Way timaadaa ninka ragga xaaskiisii inuu dhaleeceeyo, uu yidhaahdo intaas iyo intaas baa kaa maqan, waxa waxaa maxay yihiin, inuu xanaaqo baa dhici karta. Marka waxaana laga yaabaa aslan waxa uu ka xanaaqaya inay tahay wax ixsaan loogu samaynayo. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay maantao dhan gurigii joogtay Oo isaga dantiisa iyo maslaxadiisa ay ka shaqaynaysay, arrintaasina aysan ahayn mid Ilaahay uu ku waajibiyey. Waxaa laga yaabaa isaga dartii inay jikadii u gashay, isaga dharkiisa inay dhaqaysay, isaga ilmihiisa inay maanta o dhan najaasada ka mayraysay, gurigii inay nadiifinaysay. Intaasoo dhanna culummada badankoodu waxay leeyihin waajibba kuma ah. Hadhow markuu yimaado iyadoo gurigii wax yar ka qaldayin hadduu arko, waxaa laga yaabaa qayladiisa derisku inay maqlaan. Iyadana waxaa laga yaabaa wadaadkii isagoo u dadaalaya oo waajibkii saarnaa ka badan bixinaya, oo inta yareeda koombadii culummadu u qadareen iyo inta yareeda xuquuqdeeda weeyaan gabadha layidhi ka badan bixinaya iyo ka badan, oo gabadha isbitaalkeedii bixinaya, oo daawadeedii bixinaya, oo shoobinkeedii bixinaya, wax walboo loo baahan yahay, haddana in la yidhaahdo intaas iyo intaas baa kaa maqan, adiga qof fiican ma tihid. Marka taa waxay imaanaysaa in la yidhaahdo maa cala almuxsiniina min sabiil. Qofkaani aslan ixsaan buu samaynaya, xaq waajibo aad ku leeda maba aha waxaad dalbanaysaa, ixsaan weeyaan. Ixsaankana qofka laguma ciqaabo, lagumana eedeeyo, laguma dhaleeceeyo. Marka qaacidadu waxay tahay qofka wanaag samaynaya ee wanaagga ka shaqaynaya adduunkana ciqaab iyo eed ma mudna, Ilaahay agtiisna qof eedaysan oo la ciqaabayo ma aha. Qaacidada sideedaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Nafsad ma qaadayso mid kale dembigeed. Nafsad culays iyo dembi iyadoo ay kasbatay mid kale ma qaadayso. Qaacidadaas qur'aaniga ee weyn Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay mabda'a ah cadaaladda iyo dulmiga in laga fogaado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofku haddii camal uu sameeyo, camalkaa wixii ka yimaada ee ciqaab ah isaga ayay ku kooban tahay adduun iyo aakhiraba. Aakhiro marka laga hadlayo, qofka mukallafka ah camalkiisii ayaa lagula xisaabtamayaa. Hadduu khayr ahaana abaalmarin wanaagsan buu ku helayaa, hadduu shar ahaana ciqaabteeda ayuu ku helayaa. Qof qof kale dembigiis qaadayaana ma jiro haddii isagu sabab uusan u ahayn oo uusan gacan ku lahayn. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala kamaalkeeda. Allah markaa aayadda uu sheegayey qofka inuusan qof kale dembigiisa qaadayn wuxuu ka cabiray wisri. Wisriguna waxaa la yidhi waa culayska la qaado ee qofku dhabarka uu saarto. Marka culays uu qof leeyahay qof kale ma qaadayo weeyaan macnuhu. Qaacidadaas qur'aaniga Allah in badan buu qur'aanka ku soo celceliyey, shan aayadood bay ku soo aroortay, waxayna tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay iyo mabda'aas ay qarirayso dadku inay fahmaan in la doonayo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Macnahaasna ma aha macno ummaddan gaar ku ah ee xataa ummadihii hore sidaa ayay ahaayeen, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka suxuftii Nabiyullaahi Muusa iyo suxufu Ibraahim ayay ku qornayd anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waana macnaha qur'aanku meelo kaloo badan uu ku qariray. Macnahaas marka ka hor imaan mayso aayadaha qaar oo tilmaamay qofku aakhiro in loo sheegan karo dad kale acmaal ay sameeyeen. Oo Allah wuxuu leeyay: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Wuxuu kaloo Allah leeyay subxaanahu wa tacaala: wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Nusuustaa marka waxaa macnaheedu uu yahay qofku haddii isagu uu dembi sameeyo, dadkana uu ugu yeero, dadka ku raaca xumaantaas dembigooda oo kale ayuu leeyahay, sababtoo isaga ayaa sabab u ah. Allahna wuxuu leeyahay: innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Aathaarta qofku raadka uu adduunka uga tago iyo waxa dadku ay uga daydaan waa loo xisaabinaya. Hadduu khayr yahana khayrkaas baa u soconaya, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: qofku haddii uu geeriyado camalkiisu wuu go'aa saalix ahaa ilaa saddex maahane: cilmigii lagu intifaacayey, iyo qofka welad saalixo uu ka tago, iyo camal saalixa iyo dadkii inuu khayr u sameeyo, cilmun naaficun iyo cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lahu, cilmi lagu intifaaco ama walad saalixa ama sadaqa jaariye ah oo dadku ay ku dheefsadaan. Marka sida wanaaggaasiba uu ugu soconayo ayaa xumaan hadduu ka tegey oo hees uu ka tegey oo dulmi uu ka tegey oo looga dayday, taasna wuu qaadayaa. Marka aayadahaasi waxay tilmaamayaan macnaha qofku sababka ama gacanta uu ku lahaa, qaacidadanna ka hor imaan maayaan. Qaacidada asalka marka waxay tahay qofku waxa uu sameeyo ayuu mas-uuliyaddeeda qaadayaa, adduun iyo aakhiraba sidaa weeyaan.
Oo aakhirana Allah isaga ayuu ku ciqaabaya oo kula xisaabtamaya. Adduunkana sidaasoo kale qofka lagu ciqaabi maayo oo loo dili maayo dembi qof kale uu sameeyey, haddii ay tahay nafsadiisa iyo haddii ay tahay maalkiisaba. Loo qabsan maayo qof kale waxuu kasbay, ilaa meelaha qaaroo sharcigu uu soo reebay maahane. Oo dilka khata ah mathalan, waxaa diyada bixinaya sida sharcigu uu caddeeyey caaqilada, oo ah qofkii khata iyo gefku uu ka dhacay qaraabadiisii. Marka meelahaasoo kaleo sharcigu uu soo reebay maahane, sida asalka qaacidadu waxa weeyaan qofka waxa loo qabsado isaga nafsad ahaantiisa iyo maal ahaantiisa waa wixii isagu uu sameeyey oo keliya. Culimmaduna aayaddaas aad bay u soo qaataan kutubta tafsiirka iyo xadiidka iyo caqiidada iyo fiqiga, aad bay u deliishadaan. Masalada caqiidada waa loo deliishadaa, masalada fiqigana waa loo deliishadaa. Waxaa ka mid a tusaalooyinka Allah subxaanahu wa tacaala qaacidadaas uu u sheegay Qur'aanka dhexdiisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii uu walaalkiis Benyaamiin ka soo reebay kuwii kale oo ay yidhaahdeen walaalihiis, innaga mid naga mida qaado, isagana iska daa, oda waayeela ayaan ka soo qaadnay. Wuxuu yidhi: macaada Allaahi an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu innaa idan la daalimuun. Allah ayaa laga magan galaa inaan qaadanno oon qabsanno ilaa qofkii alaabteenna agtiisa aan ka helna maahane. Haddaan saas yeelno daalimiin baan noqonaynaa. Marka anlaa tasiru waasiratun wisra ukhra macnaheedii weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaa ayuu marka qaacidadaas u tadbiiqiyey. Nebiyullaahi Muusa sidoo kale isaguna wuu tadbiiqiyey. Wuxuu sheekhu leeyay, waxaad isbarbar dhigtaa sidaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu u dabaqay qaacidadaas cadaaladda ah iyo ficilkii Fircown uu sameeyey. Fircown markii loo sheegay reer Bani Israa'iil inuu ka dhalan doono wiil boqortooyadiisu gacantiisa ay ku dhammaan doonto, wuxuu soo saaray xukun ah in la dilo dhammaan wiilasha reer Bani Israa'iil ay dhalaan. Waxaan laga yaabaa kumanaan inay yihiin kuwa la dilayo, hal wiil oo ku jira oo isagu uu ka cabsanayo dartii ayuuna u dilaya. Min ajli tiflin waaxidin faqad ayuu u amray kumanaankaas in loo laayo. Marka dulmigaas ayaa isaga qaacidadiisu ay ahayd. Nabiyullaahi Yuusufna qaacidadiisu cadaaladdaas ayay ahayd. Dadkuna waaqicoodu labada ayay kala waafaqsan yihiin buu sheekhu leeyahay, oo dadna waxay ku socdaan dhaqankii Nabiyullaahi Yuusuf iyo cadaaladdii, oo qofku qof kale uma ciqaabo dembi uusan lahayn ama uusan sabab ku lahayn. Haddii qof uu eedaynayana kuma eedeeyo wax uusan samaynoo qof kale uu sameeyey, iyadoo markaa uu u xujaysanayo inay qaraabo yihiin ama inay xiriir leeyihiin iyo wixii la mid ah. Dhinaca kalena waxaa jira dad ku socda dhaqankii Fircawn oo qof haddii dembi uu ka sameeyo boqolaal iyo kumanaan kale gaarsiinaya. Hal qof baa laga yaabaa dhibaato inuu u geystay, isaguna waxaa laga yaabaa qabiil dhan ama waddan dhan ama ummad dhan inuu wada dhaleeceeyo ama uu caayo ama uu xanto iyo wixii la mid ah. Marka dadka waxaa ku jira dhaqankii Fircoon oo kale kuwa leh oo hadyu Fircawn ku socda. Waxaana taa soo gelaya qabaa'ilka aargoosiga ay sameeyaan. Qof haddii qof uu dilo in loo dilo qabiilkiisii oo dhan iyo wixii isaga u dhowaa, waxay soo gelaysaa dhaqanka Fircawn, cadaaladdiina aad bay uga fog tahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Qofka la dilo isagoo laga gardaran yahay, weligiisii waxaan u yeelnay sultaan, awood uu ku dalban karo qofkii dilay oo uu qisaas uga oofsan karo. Laakiin falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan xadgudub ku samayn. Waxa ay ku fasireen culummadu, alimaamu Shaafici iyo khayrkii, falaa yusrif fi lqatli ay falaa yaqtul hayra qaatilihi, kii wax ka dilay midaan ahayn yuusan dilin. Faalqisaasu inamaa yakuunu miman facala maa fiihi alqisaas laa miman lam yafcalhu, sida alimaamu Shaafici uu yidhi. Qisaastu waxaa laga qisaastaa qofka sameeyey arrinka qisaasta keenay dilka ah, ee qof isagu aan samayn dembigaas lagama qisaasto, gardarro ayay noqonaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falaa yusrif fi lqatli. Wuxuu leeyahy alimaamu Shaafici ibtaalan lian yujaawaza alqaatilu ilaa gayrihi. Waxaa arrinka Allah uu yidhi si uu u buriyo qofkii wax dilay in loo laga gudbo oo cid kale oo isagii aan ahayn dilkii loo gudbiyo. Idaa kaana almaqtuulu afdala min alqaatil, ka la dilay haddii uu ka fiican yahay midka wax dilay, ka la dilay hadduu ka fiican yahay midka wax dilay.
In aanay isdhihin dadkii awliyaau damka ahaa, qofka laydinka dila ayaa kan ka fiican oo laba reerkaas ama saddex ama shan buu u dhigmaa ee dhowr xaba disha. Sidaas daraaddeed buu Allahu yidhi: falaa yusrif fi lqatli. Oo xataa haween haddii ay dishay ninka ragga ah, iyada unbaa loo dilanaya. Qisaas haddii la oofsanayo, qof kale loo dili maayo. Nabigana sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina acta annaasi cala Allahi halaatha: man qatala fii xarami illaah, aw qatala hayra qaatilihi, aw qatala bidaxli ljaahiliya. Dadka kuwa ugu madax adayga badan oo Ilaahay naxariistiisa uga fogaanta badan saddex weeyaan. Qofka koowaad, man qatala fii xarami illaah, xaramkii Ilaahay ee Maka dhexdiisa qof qof kale ku dilay, gardarra ugu dilay. Iyo aw qatala hayra qaatilihi, ka labaad midkii wax ka dila midaan ahayn kan dila, qofkii wax ka dilo qisaasta uu ku lahaa midaan ahayn midka dila. Aw qatala lidaxli aljaahiliya, ama aargoosigii jaahiliyada dartii u dila, oo Carabtu waagii hore qabaa'il bay ahaan, way islayn jireen, aargoosi baa ka dhexeeyey iyo waxyaalo ay isku laayaan. Qabiilkan waxaa laga yaabaa jaahiliyada dhexdeeda inay wax laga laayay, isaguna intaasoo kale uu doonayo inuu laayo. Marka jaahiliyadu siday isu daba joogi jireen oo isu layn jireen oo kale inuu isaguna wax u laayo, waxay ka mid tahay dembiyada saddexda ee waaweyn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, qof ma qaadayo qof kale dembigiis. Sheekhu wuxuu leeyahy, waaqiceenna markaan u soo laabanno, waxaa dhacda marar badan qofku inuu dad badan ku ciqaabo dembi aysan lahayn oo cid kale ay samaysay. Tusaale basiidoo sahlan haddii aan soo qaadano, ayuu leeyahy sheekhu, waxaa dhacda ninka ragga maalan shaqadii inuu ka soo laabtay isagoo daalan, gurigii ayuu yimid, carruurtii ayuu ku arkay xoogaa qaab uusan jeclaysan, oo ama laga yaabo arrin wax qaali ku ah inay ka talfiyeen oo ka baabi'iyeen, ama gurigii ay ku ciyaareen, ama gurigii maalan gabadhii sidii uu ka doonaya xaaskii inuusan ahayn. Ninkaas wuu xanaaqaya. Waxaa laga yaabaa xanaaqiisaas marka wixii guriga joogay oo dhan inuu gaaro, ilmihii oo dhan inuu ul dhinac kala maro ayaa dhici karta, ama dadkii oo dhan uu ku wada qayliyo ama uu wada caayo ayaa dhici karta. Haddii dembi la sameeyena, waxaa laga yaabaa qofka sameeyey waa mid oo keliya ee ma ahan dadkii oo dhan. Arrinkaa marka wuxuu soo gelayaa qaacidada walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Haddii ficlan arrin dembi ah lagaa sameeyey, dadkoo dhan ma aysan wada samayn kulli, marka inaad u wada carooto oo aad wada caydo, aad wada ciqaabto, gardarro ayay noqonaysaa. Sidaasoo kale waxaa soo gelayuu sheekhu leeyahay: wa mithluhu yuqaalu fii calaaqati almucallimi waalmucallimati maca tullaabihim. Macallinka iyo ardadiisa marka la fiiriyo, waxaa timaada macallinka inuu ardada dhinac kala maro usha, isagoo dareensan markaa mid ka midii gardarro inuu sameeyey, oo ama uu qayliyo ama uu fooriyo ama xun akhlaaq darro uu sameey iyo wixii la mida. Dhammaantood marka ushii ayuu la wada dhacaya kulligood. Marka dembi ma aysan samayn. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa weeyaan. Sidaasoo kale waxaa dhacda buu leeyahay almas-uul fii camalihi, qofka mas-uulkaa meeshii uu ka shaqaynayo uu mas-uulka ka ah markuu joogo, ama madax markuu yahay dadkii uu madaxda u ah uu la joogo, ciqaab guud dadkii inuu wada ciqaabo iyadoo dembiga cidda samaysa mid ay tahay ama in yar ay tahay, waxay soo gelaysaa dulmiga aayaddu ay ka digayso, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Ugu dambayn, qaacidada qur'aaniga ee cadiimka ah, waxaa jira faham qaldan oo dadka qaar ay ka fahmaan, sida sheekhu uu tilmaamayo. Dadka qaar baa waxay ka fahmaan cuquubaadka ilaahiga ah ee bulshada ku timaada ama beled dhan ku imaanaysa marka munkaraadku ay faafaan iyo macaasidu, in qofku uu soo istishaado yidhaahdo: aniga dembigaas waxba kuma aanan lahayn, dadkaas bulshada ah ee kumanaanka ama malaayiinta ah in yar baa dembiga sameey, inta kale maxaa loo ciqaabaya? Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra inuu soo qaato ayaa dhici karta. Taasna faham qaldan weeyaan. Sababtuna waxay tahay, buu sheekhu leeyahay, munkarku mar haddii bulshada dhexdeeda uu ka daahiro, uu muuqdo, waajibka saaran bulshada ayaa wuxuu yahay munkarkaas inay wax ka bedelaan. Munkarka hadday wax ka bedeli waayaan, iyaga laftirkooda dembi ku jira oo ah waajibkii saarnaa ee isaalatul munkar ahaa inay ka tageen. Dembigaas ayaa iyaga lagu ciqaabaya. Kuwii dembiga sameeyena kii ay sameeyeen baa lagu ciqaabay, kuwa kalena munkarkii inaysan zuulin ayaa lagu ciqaabay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab.
Iska ilaaliya fitno iyo ciqaab iyo dhibaato aan asiibayn intii dulmiga samaysay oo keli ah ee dadka oo dhan wada asiibaysa. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Wuxuu leeyahay Sheekhu Sacdi markuu aayadda fasirayay: bal tusiibu faacila adulmi wa gayrahu, qofkii dulmiga sameeyey iyo kayrkiiba way asiibaysaa. Wadalika idaa dahara adulmu falam yugayar, waa marka dulmigu uu bulshada dhexdeeda ka muuqdo, waxna aan laga bedelin, iyadoo wax laga bedeli karo. Walaalkaa, ina adeerkaa, qof adiga aad wax ka qaban karto ayaa dadkii dulminaya, waxna ka qaban maysid. Ciqaabtii timaada marka waxbaad ku leedahay. Dulmiga mar haddii uu soo daahiro, waxna aan laga qaban, iyadoo la awoodo, cuquubadu caam bay noqonaysaa. Fa ina cuquubatahu tacumu alfaacila wagayrahu. Wa taqwa haadihi alfitna waitiqaa'u haadihi alfitna, fitnadaas caamka ah waxaa laysaga ilaalin karaa binnahyi can ilmunkar, munkarka in layska reebo weeyaan, wa qamci ahli shari waalfasaad, iyo in la jebiyo oo la nuqsaamiyo awoodda dadka ka shaqeeya sharta iyo fasaadka, oo layska qabto xumaanta ay samaynayaan. Sababtoo adiga haddii aad tiraahdo hadda qofkaa heesta dhegaysanaya aniga maxaa iga khuseeya, qofkaa sinaysanaya maxaa iga khuseeya, midka maandooriyaha iyo khamriga isagoo isticmaalaya maxaa iga khuseeya, isagay dhibaysaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Adigana way ku dhibaysaa, adduun iyo aakhiraba way ku dhibaysaa. Adduunkana ciqaabkaas caamka ayaa imaanaya, mana ka haraysid. Aakhirana waa lagu qabsanaya, oo Allah subxaanahu wa tacaala, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, su'aalaha maalinka aakhiro qofka la weydiinayo waxaa ka mid ah: munkarka markii aad aragtay adiguu awooda, maxaad wax uga bedeli weyse? Waa su'aal kuu taalla amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka jawaabi weysana ciqaab baa ku sugaysa. Marka waxaa la ysaga ilaalinayaa fitnada munkarkii in la reebo, ahlu shari waalfasaad in layska qabto, wa anlaa yumakkanuu min almacaasi waaldulmi mahma amkan, inaan loo suurtogelin dulmiga iyo macaasida ay samaynayaan intii ay suurtagal noo tahay. Macnaha waxaa caddaynaya xadiiska alimaam Axmed uu wariyey ee Cadiy bni Camiira radia allahu canhu uu yidhi: waxaan maqlay nabiga sal Allahu caleyh wasalam oo leh: ina Allaha caza wajalla laa yucadibu alcaammata bicamali alkhaasa. Allah subxaanahu wa tacaala dadka guud ahaan in yaroo ka mida camal ay sameeyeen ku cadaabi maayo. Ilaahay bulshada oo dhan in yaroo ka midihi dembi ay sameeyeen ku cadaabi maayo, xataa yarow almunkara bayna dahraanayhim wa hum qaadiruuna calaa an yunkiruuhu falaa yunkiruuhu, ilaa dadkaas ay dhacdo munkarkii dhexdooda inay ku arkaan, iyagoo awooda munkarkaas inay zuuliyaan oo ay inkiraan, haddana aanay inkirin. Fa idaa facaluu daalika cadaba allaahu alkhaasata waalcaamma. Sidaa marka yeelaan, inta yareeday dembiga samaysay iyo bulshadii guud ahaanba Ilahay wuu cadaabaya. Wuxuu leeyahay Asindi: ay fa yucadibu kullan bicamalihi, mid walba camalkiisaa lagu cadaabaya. Caamada dadka bulshada guud ahaan waxaa lagu cadaabayaa munkarka zuulintiisa inay ka tageen. Kuwa khaaska ah ee dembiga marka hore sameeyena waxaa lagu cadaabayaa munkarka ay sameeyeen. Waxaa kaloo alimaam Axmed uu wariyey Abubakar Asidiiq radia allahu canhu inuu khudbeeyo maalin oo uu ku yidhi dadka: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna haadihi alaaya wa tadacuunaha calaa gayri maa wadacaha Allah. Wardadow, aayaddan baad akhrisaan, waxaadna ku fasirtaan macnihii Ilaahay u soo dejiyey macno aan ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayaddu taas weeyaan. Si qaldan baad u fahanteen buu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa inay u fahmeen dadka in la leeyahay qof walbaa naftiisa ha ku dadaalo, mar haddii isagu uu tooso cid kale oo baadiyowday loo qabsan maayo, waxba dhibaata uga imaan maayaan. Naftiinna ku dadaala, haddaad hanuuntaan cidda baadiyowdaa waxba idinka dhibi mayso. Sidaas inuu daahirkeedaas oo keliya u fahmay ayaa laga yaabaa, oo markaa qofku uu ka qaato dadka kale inaadan afaarahooda gelin oo dan aadan ka lahayn, oo qof walbaahi nafsadiisa oo keliya mas-uul uu ka yahay. Muslimiinta dhexdooda afaaraheega qof kale afaarihiisa ha gelin iyo isma dhex galno iyo waxba isuma sheegno kama dhexayso. Muslimiintu dad mid ah weeyaan. Haddii baahi ay timaado waa mid, haddii gargaar loo baahan yahay waa mid, haddii wanaagga laga shaqaynayo waa mid, haddii xumaanta laga hortegayo ama la zuulinayo waa mid. Qofku qofka kale inuu u nasiixayo waajib saaran weeyaan, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: addiinu annasiixa. Hadduu munkar arko waajib saaran weeyaan inuu zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran Falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Marka aayadda laga qaadan maayo qof walbaahi wuxuu leeyahay xorriya shakhsiya, yaan la afaarihiisa la gelin, faraha laga qaado. Qofkii hanuunsan isagay anfacaysaa, kii baadiyobana isagay dhibaysaa. Qof walba tiisa ha ka fakero, macnahaas laga qaadan maayo aayadda. Ee wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquul: ina annaasa idaa ra'w almunkara baynahum falam yunkiruuhu yuushiku an yacummahum Allahu biciqaabihi. Dadku haddii munkarka dhexdooda ay ku arkaan waxna aysan ka qaban, waxaa dhowaanaysa Ilaahay ciqaabkiisii inuu ku camimo iyagoo dhan oo uu gaarsiiyo. Saxiixu Muslimna waxaa ku jirta Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha inay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam weydiisay: anahliku wa fiina asaalixuun, ama anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa iyadoo dad saalixiin ay nagu jiraan? Yacni qof qof naga mid hadduu qaldamo, saalixiinna ay naga mid yihiin, dadka bulshada in badanoo wanaagsan ay ku jirto, miyaan halaagsamaynaa? Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: nacam idaa kahura alkhabath. Haa, waa la halaagsamayaa haddii xumaantu ay badato, haddii fisqigu uu bato, faajirnimadu ay badato, walow saalixiinba ha ku jirto bulshadii, bulshadu way halaagsamaysaa. Marka taa waxay tusinaysaa walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, inaan laga qaadanayn qof kale dembiga uu sameeyey haddii aan waxba laga qaban, dadkaani inaysan shaqo ku lahayn cuquubadii laga qaadan maayo. Ee qofku haddii munkarka suulintiisa uu ka tago, waa dembi isagu uu sameeyey, kaas uu sameeyey ayaana loo qabsanaya. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay kelimad qayim ah Sharxu Saxiix Muslim markuu ka hadlay uu sharaxayay xadiiskii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ila aakhirih. Wuxuu leeyahay baabkan alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ku saabsan qad duyica akharuhu min asmaanin mutataawila. Baabkaas munkarka in la zuuliye ah badankiisa waqtiyo hore oo fog laga soo bilaabo ayaa badankiisa la dayacay. Walam yabqa minhu fi hadihi alasmaani ilaa rusuumun qaliilatun jiddaa. Waqtiyadan innagu aan nool nahay, waa qarnigii toddobaad buu noolaa Alimaamu Nawawi, kama uusan harin buu yidhi baabkaas munkarka in la zuuliye ah ilaa wax yar maahane, aad u yar. Wa huwa baabun cadiim bihi qiwaamu alamri wa milaaku, waana baab weyn oo ummadda arrinkeeda iyo taladeedu midka ay ku taagan tahay oo ay ku badbaadayso ah. Haddii xumaantu ay badatana ciqaab caama ayaa imaanaysa, sida axaadiista aan soo marnay ay tilmaantay. Wuxuu leeyay marka Alimaamu Nawawi: fayanbagii litaalibi alaakhira wasaaci fii taxsiili rida Allahi caza wajal an yactaniya bi hada albaab. Waxaa u habboon qofka aakhiro doonaya, aakhiro badbaadadeeda raadinaya oo ku dadaalaya inuu gaaro raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, baabkan inuu ku dadaalo ayaa u habboon, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Fa ina nafcahu cadiim, maxaa nafcigiisu aad buu u weyn yahay, waxtarkiisu waa weyn yahay marka la xaqiijiyo. Haddii laga tagana dhibaatada ka imaanaysaa way weyntaa, sidaan soo marnay. Wuxuu leeyahay: walaa yahaabanna man yunkiru calayhi liirtifaaci martabatihi. Qofku qofka munkarka sameeyey martabadiisa iyo darajada iyo mansilada bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay oo sarraysa darteed yuusan uga heebaysan, oo hebel miyaad la hadli kartaa ha isdhihin. Fa ina Allaha tacaala qaala: walayansuranna Allaahu man yansuru. Allah wuxuu yidhi Ilaahay wuu u gargaarayaa cidda u gargaarta. Waana qaacido noo imaan doonta oo qaacidada 10aad noogu imaan doonta insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo Allah leeyahy: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa innaga darteen jihaadka u sameeya oo dadaalka ku bixiya, waddooyinkeenna raalli ahaanshaheenna ay ku gaarayaan ayaan ku hanuuninaynaa. Qofka haddii alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar uu istaago, waxaan shaki lahayn mashaqo badan iyo culays badan iyo caay ugu yaraan inuu wajahayo. Taasna waa inuu uga daydo nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo ambiyadii kaleba siday u dulqaadan jireen. Ma jiro rasuul Ilaahi uu soo diray ilaa waxaa lagala hor yimid waxaan habboonayn, in la caayo, in la dhibaateeyo ayaa lagala hor imaanaya. Kulligoodna waxay u sabrayeen sharciga inay gaarsiiyaan dadka oo xumaanta ay ka reebaan. Wuxuu leeyahy Alimaamu Nawawi: waclam ana alajra calaa qadri nasab. Haddii arrinkan uu culus yahay oo dhibaato iyo mashaqa ay ku jirto, waxaad ogaataa ajarku inuu la eg yahay qofka daalkiisa inta uu la eg yahay. Walaa yutaarikuha ayضa lisadaaqatihi wa mawaddatihi wa mudaahanatihi wa talabi alwajaahati cindahu wa dawaami almansilati ladayhi.
Sidoo kale qofku ma ahan qof kale munkar uu sameeyey inkiriddiisa inuu uga tago qofkaas saaxiib inaad la tahay, inuu kalgacalkaagii yahay, ama inaad agtiisa weji ka raadinayso, ama derajo inaad ku yeelato agtiisa inaad raadinayso, ama derajadii agtiisa aad ku lahayd inaysan kaa luminoo daa'im ay kuu noqoto inaad doonayso. Intaa oo dhan ma aha inaad uga tagto waajibkii ku saarnaa. Qofka haddii saaxiibka uu yahay oo aad jeceshahana, waxaaba arrinkaasi uu keenayaa inuu xurmo ahaan iyo xaq ahaan kuugu leeyahay munkarka inaad ka reebto, aad u nasiixayso oo aad uga digto dhibaatada ka dhalanaysa. Wa sadiiqu alinsaani wa muxibuhu huwa man sacaa fii cimaarati aakhiratihi. Qofka saaxiibkiisa dhabta ah iyo qofka jeceli waa midka ku dadaala aakhiradiisa inuu u camiro, aakhiradiisa inuu u nooleeyo midka ku dadaalayo weeyaan. Wa in addaa daalika ilaa naqsin fii dunyaahu, taasi haba keento adduunyadiisii xoogaa nuqsaani inay soo gasho. Qof walaalka waad ogtahay ribo inuu ka ganacsado maalan, ama xaaraan inuu ka ganacsado. Haddii qofkaas aad jeceshahay, kalgacaylka ayaaba wuxuu keenaya xumaantaas inaad ka reebto o aad kala dagaalanto, xataa xoogaa adduunya iyo dollar haba ku waayo, mar haddii aakhiradiisii aad u badbaadinayso, taas ayaaba xurmada iyo xaqa uu kugu leeyahay ay keensanaysaa. Qofka cadowgiisuna waa midka ku dadaala aakhiradiisa inuu baabi'iyo, walow adduunyadiisa waxa tare. Wa caduwuhu man yascaa fii dahaabi aw naqsi aakhiratihi wain xasala bisababi dalika suuratu nafcin fii dunyaahu. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi, Ibliis aslan wuxuuba cadow noogu noqday macnahan dartii, oo aakhiradeen inuu naga kharibayo, walow adduunyada wax un si degdega marka loo fiiriyo qofka anfacaya haba kula taliyo, oo qofka khamriga cab ha yidhaahdo, zinayse ha yidhaahdo, maalka xaaraanta shaqayse ha yidhaahdo. Marka sida daahirkaa la fiiriyo waa wax qofka anfacaya oo hadda macaan uugu jiro oo qofka uu isleeyahay wanaag baa kuugu jira, laakiin waa wax aakhiradiisu ay ku baaba'ayso. Sidaas buu cadow noogu noqday. Ambiyada Allahna waxay awliye noogu noqdeen oo mu'miniinta oo dhan awliye ay ugu yihiin inay ku dadaalayeen masaalixda aakhiradooda oo ay ku hanuuninayeen waddadii aakhira ay ku badbaadayeen. Taa ayaa marka waxay tahay waddada saxda ah ee ambiyadu ay mareen. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi: wa mima yatasaahalu akharu nnaasi fiihi min hada albaab. Waxaa ka mid a arrinka dadka in badan oo ka mid ay sahladaan baabkan alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Qofku hadduu arko qof iibinaya alaab ceeb leh ama si uun wax uga qaldan yihiin, waxaa laga yaabaa inuusan arrinkaa inkirin, oo kii beecaa samaynayana uusan ku inkirin, midka la qalday ee iibsanayana uusan u sheegin. Idaa ra'aa insaanan yabiicu mataacan maciiban aw naxwahu fa innahum laa yunkiruuna dalik walaa yucarifuuna almushtariya bicaybihi, wa hada khata'un daahir. Arrinkaasina qalad weeyaan, sidaa in looga aamusaayo waa qalad. Waqad nasa alculamaa'u calaa annahu yajibu calaa man calima dalika an yunkira cala albaa'ici wa an yuclima almushtariya bihi, wallahu aclam. Culimmaduna waxay caddeeyeen qofka arrinkaasoo kale ogaada waajib inay ku tahay midka qaladkaa samaynaya inuu ku inkiro, u ka reebo oo yidhahda Ilaahay ka cabso, dadka ha dulmin. Oo maalan shaygii suguntada ahaa ama liitay ayuu qofkan uga iibinayaa midkii heerka sare ahaa oo birmada ahaa inuu yahay. Adiga waad ogtaa, laakiin miskiinkan gadanayaa ma oga. Qofka sidaa wax u iibinaya inaad ku inkirto waajib ku saaran weeyaan. Qofka sidaa loo qalday ee iibsanayana inaad u sheegtaa waajib ku saaran weeyaan. Marka wuxuu li arrinkaas wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadku ay sahladaan, waana arrimo kaloo fara badan oo suuqa iyo nolosheenna ka dhaca ayaa soo gelay oo aan fududaysanno. Qaacidada sagaalaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaysa adakaru kalunthaa, walaysa adakaru kalunthaa. Raggu ama ninka ragga ahi ma ahan haween oo kale, ama wiilku ma ahan gabadha oo kale, ama lab iyo dhadig isku mid ma ahan. Qaacidadaas qur'aaniga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay awoodda isagu uu ku beeray makhluuqaadkiisa iyo aqoonta uu u leeyahay iyo xikmada uu ka leeyahay, intaba uu ku tilmaamayo. Waxay ku jirtay qaybtaasi aayadihii Allah subxaanahu wa tacaala uu uga sheekeeyey imra'atu Cimraan, Maryam, Maryama hooyadeed qisadii ku saabsanayd. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii badni ilaa aakhirihi. Gabadhaasi waxay Ilaahay u nadartay, uur bay lahayd, carruurka caloosheeda ku jira in Ilaahay dartii ay u bixinayso oo Baytulmaqdis ay keenayso oo cibaadada ay u xoraynayso, wax kale aysan u dirsanayn. Marka Ilaahu sidaas baan damacsanay, iga aqbal bay tiri. Kabacdii markii ay dhashay carruurkii gabar buu noqday.
Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahow waxaan dhalay gabar baan dhalay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahay baana uga aqoon badan waxay dhashay, wuu ogyahay Ilaahay. Walaysa adakaru kal unthaa, waxay tidhi wiilkuna gabadha lama mid ahan, oo wiilka anugu waxaan doonaya wiil inuu ii noqdo oo masjidka aan keeno oo masjidka uu ka khidmeeyo, uu ka adeego, uu joogo oo uu ku cibaadaysto. Gabadhuna arrinkaas kalama mid ahan wiilka, oo cibaadadiina kalama mid ahano. Waxyaalaha qaar baa ku imaanayo cibaadadii u diidaya sida xaydkii oo kale. Adeegii masjidkana kalama mid ahan oo way ka duwan tahay ninka ragga, oo awooddiisoo kale iyo dulqaadkiisoo kale ma laha. Marka Allah wuxuu qisadaa dhexdeeda ku yidhi walaysa adakaru kal unthaa. Allah markaa qaacidadaas uu taqriiriyey waxay tusinaysaa rag iyo dumar inay kala duwan yihiin. Macnahaasna meelo fara badan buu Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaa ka mid Allah qowlkiisa uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Raggu waa kuwa u istaagid badan dumarka arrimahooda, sababtuna waxay tahay arrinka Ilaahay ragga uu uga fadilay dumarka, arrinka Ilaahay ragga uu ku dheeraysiiyey oo dumarka ay dheer yihiin. Arrinkaasina waxa weeyaan sida mufasiriintu ay ku fasireen quwatu alcaqli wa quwatu lbadan, quwatu alcaqli wa quwatu lbadan. Caqli ahaan iyo garaad ahaan marka la fiiriyana haweentii wuu uga sarreeyaa, awoodda jirka marka la fiiriyana wuu uga sarreeyaa, oo ninka ragga ah Ilaahay baa sidaa u abuuray. Addukuuratu kamaalun khalqiyun wa quwatun tabiiciya wa sharafun wa jamaal. Raganimadu waa dhammaystirnaan abuuris ah oo Ilaahay uu ku abuuray qofka, iyo awood dabiici oo Ilaahay qofka uu geliyey. Walunuuthatu naqsun khalqiyun wa dacfun tabiiciyun. Dhadignimaduna waa nuqsaan abuuris ah oo Ilaahay uu ku abuuray gabadha, iyo dacfi dabeecaddeeda ku jirta, waana shay maxsuus ah oo dadku ay wada arki karaan buu leeyahay. Qof walba oo caqli leh oo adduunka nolosha ka jirta u fiirsada uu arkayo. Qofka taa inkirayaana waa qof shay dadkoo dhan ay u jeedaan inkiraya. Allah subxaana wa tacaala macnaha wuxuu ku tilmaamay aayad kale, wuxuu yidhi awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Markii Allah uu ka hadlayay gaaladu inay Allah subxaana wa tacaala u nisbeeyeen banaat, iyaguna nafsadooda ay ka bari yeeleen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Awanasabuu ilayhi, Allah ma waxay u nisbeeyeen man yunasha'u fi lxilyati, axad quruxda iyo ziinada lagu barbaariyo oo ku mashquulsan asal ahaanba quruxdiisa, wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, xagga doodana midaan wax caddayn karin ah. Marka laba macnoo nuqsaan ahoo gabadhii ku jirta ayuu Allah aayadda ku tilmaamay, oo ah asal ahaanba in loogu talagalay isqurxinta iyo iyadoo inay isku mashquusho. Yunasha'u fi lxilya, waxaa culammada qaar ay yidhahdeen, Samcaani tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay almacnaa annahaa mashquulatun biziinatiha, macnuhu waxa weeyaan gabadhu quruxdeeda ayay ku mashquulsan tahay, oo iyadu inay maantao dhan muraayadda hortaagantaho 10 jeer ay isfiiriso, labiskeeda ay fiiriso, wejigeeda ay fiiriso, oo waxyaalihii laysku qurxinaya, dahabka iyo wixii lamida ay maaragtay soo gadato, ay isku fiirfiiriso. Sidoo kale hadda waxyaalahan badan ee shoobinka iyo make up ay waxyaalahaas dumarka caadadoodu waxaas inay ku mashquulaan weeyaan. Raggu laakiin taas iyagu kuma mashquulsana. Intii taa ay ku mashquuli lahaayeen, sida loogu talagalay waxa weeyaan waxqabad inay ku mashquulaan oo adduunkii iyagu ay maamulaan. Taas marka waa mid. Midda kale, xagga dooda marka laga hadlayo, rag iyo dumar isku mid ma aha. Haweentu xagga garta marka la joogo way ka duwan tahay ninka ragga ah, waxaana laga yaabaa inaysan garteeda u caddaysan karin sida ninku u caddaysto. Bal inta badan waxaa la yidhahdaa gabadhu hadday doodayso, waxaa soo gasha doodeeda wax iyada xujo ku noqonayo oo iyada laftirkeeda ku soo laabanayo. Labada arrimood marka Allah wuu tilmaamay, asal ahaan inuu ragga ka fadli badnaysiiyo dumarkana wuu tilmaamay. Walaysa dakaru kal unthana qaacidada aan ka hadlayno weeyaan, ragga iyo dumarku isku mid ma ahan. Dumarka markaa la leeyahay naqsi baa ku jira ama dacfi baa ku jira, macnaheedu maa in la caynayo ama in la dhaleecaynayo ma aha. Bal arrinkaas hadda naqsiga loo fahmayo ama dacfiga loo fahmayo, iyada marka loo fiiriyo kamaal weeyaan, laakiin ninka raggaa marka loo fiiriyo ayuu naqsi yahay. Iyada marka loo fiiriyo waa kamaal, Oo dhadignimadeedaas iyo daciifnimadeedaas iyo jilicsanaanteedaas iyo quruxdeeda inay ku mashquusho, taas haddii laga waayo dumarnimadii bay ka baxaysaa. Macnihii dhamma oo lagu doonayo laga raadinayo ayaana laga weynaya. Marka maxaasinta dumarka ayay ka mid tahay ee rag weliba ay ku doonaan in dhadignimada iyo dacfiga ay ku sifaysan tahay. Allah markuu yidhi walaysa dakaru kalunthaa, waa xukun qadari ah, koonkan sida Ilaahay uu ugu talagalay oo uu u qadaray, arrin Ilaahay uu uga sheekeeye weeyaan. Dumarka iyo raggu isku mid inaysan ahayn waana arrin muuqata oo dhinac walba marka la fiiriyo qofka u muuqanaysa. Qofku marka halkaa wuxuu kala soo baxayaa qaacido isaga anfacaysa oo noloshiisa dhinacyo badan ka taabanaysa, oo ah mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi rag iyo dumar isku mid ma ahan, Allahna aanay suurtagal ahayn laba shay oo isku mida inuu kala duwo, sida aanay suurtagal u ahayn laba shay oo kala duwan isku mid inuu ka dhigo, waxa uu ka qaadanayaa qaacidadaas noloshiisa inuu ku dabaqo oo sharciga uusan uga hor imaan caqligiisa gaabisku uu ku jiro, ee markaa xukunka Allah uu soo riday, Allah uu xukmiyey qadar ahaan, iyo xukunka Allah uu sharciyeeyey ee waxyiga gudihiisa uu ku sheegay inuu qaato ee waxba uusan ku mucaaradin. Qur-aanku Allah subxaanahu wa tacaala intaasoo meelood ayuu macnaha ku tilmaamay. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam macnahaas wuu tilmaamay, oo waxaa ka mid ah xadiista arrinkaa tilmaamaysa. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu lacnaday almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal, ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya, mid walba waa la lacnaday. Haddii isku mid ay ahaan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen gabar gabar isu ekaysay oo kale ama nin nin isu ekeeye oo kale, lacnad ma aysan ka imaan lahayn. Marka waa laba kala duwan oo shaqo aan isku lahayn. Sharciguna axkaamta sharciga meelo badan buu ku kala saaray ninka ragga iyo haweenta, oo diyadoo kale waa lagu kala saaray. Ninkii ragga ah ee muslimka diyadiisu waa 100, gabadhina waa 50. Markhaatigii waa lagu kala saaray, oo ninka iyo gabadhu way kala duwan yihiin, laba gabdhood baa hal nin u dhigma. Sidoo kale dhaxalkii meelo badan waa lagu kala saaray, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Caqiiqadii iyo wanqalkii waa lagu kala saaray. Cidqiga iyo xoraynta ajarka laga helay waa lagu kala saaray. Shantaas meelood baa culamada qaar yidhaahdaan ninka ragga haweenta wuu uga sarreeya, oo haweentu cala nisfi min arajul weeyaan fi ddiyati waashahaadati waalmiiraathi waalcaqiiqati waalcidqi. Shantaa meelood ayay ku kala duwan yihiin. Meel walboo ka mid ahna si hoose marka loo sii fiiriyo xikmo ayaa ku jirta. Xikmadaas guud ee abuurista Allah subxaana wa tacaala ah marka laga soo tago iyo sharcigiisa, si hoose iyadana xikmo ayaa ku jirta. Marka taa hadda ma sii gelayno, laakiin wuxuu leeyahay sheekhu xataa dadka caqliga leh ee xataa muslimiinta aan ahayn waxay casrigan fahmeen rag iyo dumar inay kala duwan yihiin. Si walbo ay ula qayliyaan ragga iyo dumarku way siman yihiin, laakiin haddana daraasaadkoodu waxay tusinayaan xaqiiqo ahaan, caqli ahaan, inta la fahamsan yahay ragga iyo dumar marnaba isku mid inaysan noqon karin. Wuxuu leeyahay fariiq min albaaxithiin baa waxay tilmaameen gabadha marka mathalan xaamilo ay noqoto maskaxdeeda xajmigeedu inuu yaraanayo, xajmigeedii dabiiciga ahaana ma u soo laabanayso ilaa bacda ashhurin min wadciha. Taa marka macnidu waxa weeyaan gabadhu intay uurka leedahay sida markii hore caqligeedu xataa uu ahaa ma gaarsiisna. Marka caqligeedu intaa uu ka duwan yahay, garaadkeeda, dulqaadkeeda, dabeecaddeeda, wixii oo dhan baa isbedelaya. Sidoo kale gabadhu markay caadada qabto waxaa isbedelaya dabeecaddeedii, waxaa isbedelaya dulqaadkeedii, waxaa isbedelaya caqligeedii, xaalado badan bay soo maraysaa. Rag iyo dumar marka ma sinaan karaan. Allahna subxaana wa tacaala cadliga koonkan uu ku abuuray waxaa ka mid ah in sida uu u kala duway rag iyo dumar abuuris ahaan, axkaamtiina uu ugu kala duway, oo qolo walba uu siiyey xukunka munaasibka u ah. Oo ninka ragga waxaa lagu waajibiyey acmaal haweenta aan lagu waajibin, oo mathala jihaadkii uu ka mid yahay, acmaal culays badan ay ka mid tahay, in lasoo shaqeeyo, ilmihii in la biilo ay ka mid tahay. Haweentana waxaa lagu waajibiyey acmaal iyada munaasib u ah, oo guriga inay joogto, ilmaha ay tarbiyeyso, oo zawjkeedii ay la noolaato. Acmaashaas iyada munaasibka u ah oo dabiicaddeedii waafaqsan ayaa lagu waajibiyey. Waa fitrada marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku beeray nolosha. In laga hor imaadana waxay noqonaysaa noloshii meesha inay ka baxdo, oo qofku biyuhu meeshay u socdeen maahane cagsigeeda inuu u socdo, oo daadkii uu ka hor tago oo kale ayay noqonaysaa. Nolol wanaagsan oo xasilan oo deggan lama heli karo haddii labada qofood ay aaminaan inay siman yihiin, gurigiina inay wada dhaqaan ay doonayaan.
Oo ninkiina uu leeyahay, aniga adigu isku mid baan nahay, biil aniga igama rabtid, wax mas-uuliyadoo aniga isaaran oo adiga aan ku saarayn ma jirto. Iyaduna ay leedahay, aniga wax la iga rabo adiga aan lagaa rabin ma jiraan, keliya istimtaacunbaa isu kaana keenay. Qof walbaa go'iisa ha soo qaato, koobkiisana ha keensado, gogoshiisana isagu ha firaashto, hadhowna qof walba ha shaqo tago, ilma hadday yimaadaana qofba maalin ha hayo. Sidaa haddii la yidhaahdo noloshu ma soconayso, suurtagalla ma ah. Waana midda reer galbeedku ay dareemeen in badanoo ay ku qaylinayeen rag iyo dumar isku mid inay yihiin. Ugu dambayn waxay ku soo khulaaseeyeen inay daruuri tahay dumarka guryaha in loo daayo, ragguna ay u soo shaqeeyaan. Waxay leedahay, sida sheekhu uu soo naqlinaya safxada 62, haween iyadoo hogaaminaysay xaraka nisaa'iya oo magaceeda Daafisuun uu sheekhu yiri, waxay leedahay: hunaaka bacdu annisaa xatamna xayaatahuna zawjiyata can tariiqi israarihina cala almusaawaati birajul. Waxaa jiray, tiri, dumarka qaar oo noloshoodii ku baabi'iyey inay ku madax adaygaan rag iyo dumar inay siman yihiin, inay ku dadaalayso iyadoo inay la siman tahay ninkii ragga ahaa. Ina arajula huwa asayidu almutaac. Waxay leedahay xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan ninka ragga inuu noqdo sayidka la ateeco. Wayajibu cala almar'ati an taciisha fii beyti azawjiya. Waxaa haweenta laasim ku ah, waa haddii nolol adduunye ay doonayso, aakhiro intaan la gaarin, gurigeeda xaasnimo inay ugu dhaqanto, gurigeeda ay joogto. Wa an tansaa kulla afkaariha xawla almusaawaa. Waa inay iska ilowda, bay tiri, afkaarta la xiriirta rag iyo dumar inay siman yihiin. Sidoo kale Hiiliin gabar uu yidhi magaceedaa la yidhaahdaa, uu yidhi khabiirad bay ku ahayd shu'uun al usra al amriikiya, arrimaha qoyska ee Maraykanka ayay khabiirad ku ahayd. Waxay leedahay: ina fikrata almusaawaa bayna alrajuli waalmar'a hayru camaliya aw mantiqiya. Fikradda rag iyo dumar in la simo wax waaqaca waafaqsanna ma aha, wax caqliga waafaqsanna ma aha. Wa inaha alxaqat adraaran jasiimatan bilmar'ati waalusrati waalmujtamac. Waxayna u keentay dhibaatooyin daran oo waaweyn haweentii iyo qoyskii iyo bulshadii oo dhanba. Sidoo kale jamciyad dumarka oo Faransiiska mid madax u ah, mid madax ka ah oo Riiniih magaceeda la yidhaha, waxay leedahay: ina almutaalabata bilmusaawaati alkaamilati bayna alrajuli waalmar'a tasilu bihima ila marxalati aldayaac, xaythu laa yaxsulu axadu min atarafayni calaa xuquuqih. In la raadiyo rag iyo dumar inay siman yihiin waxay labada qofoodba gaarsiinaysaa, ninkii ragga iyo haweentiiba, inay gaaraan marxalatu dayaac, yacni heer labaduba ay dayacan yihiin oo labada mid walboo ka midan uusan helin xuquuqdii u lahaa. Taas baa ka dhalanaysa. Intaa marka waa washahida shaahidu min ahlihaa weeyaan. Intaa kuwii u qaylinaya rag iyo dumar way siman yihiin, dumarka xuquuqdoodii ha la raadiyo, guriga ha laga soo saaro, guriga xabsi buu ku yahay, xijaabku xabsi buu ku yahay, raggu dumarkii waa addoonsadaan, waa dullaystaan, gabadha xuquuqdeeda waa inay raadiso, waa inay suuqa tagto, waa inay shirkadihii ka shaqayso, waa inay xamaaliga dhinac ka, waxaasoo dhan intaas lala qaylinayay. Gabagabadii waxay noqotay intii Ilaahay uu sheegay in loo soo laabto. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala koonkan isaga abuuray, isagana garanaya xikmada iyo khayrku meesha uu ku jiro. Marka qaacidadu waxay tahay walaysa adakaru kal unthaa. Sheekhu wuxuu leeyay layaabba ma ahan haddaad aragto qolo gaaladii ka mid ama malaaxidadii oo iyagoo aayadda iyo qaacidada qur'aaniga khilaafaya, laakiin waxaa la yaaba dad iyagu muslimiin ah oo rag muslimiin ah ama dumar muslimiin ah inay qaacidada qur'aanku uu sharaxay oo nebiga sal Allahu caleyh wasalam uu fasiray ay ka hor imaanayaan, oo laga yaabo ama jaahilnimo inay uga hor imaanayaan ama iyagoo xaqi uu u cad yahay inay ka hor yimaadaan. Arrinkaa marka waxaa la doonaya qofku inuu ka digtoonaado. Waxaana suurtagal uu yidhi dadka qaar inay yidhaahdaan ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin oo ninka ragga ayaa haweenta isagu ka sarreeya. Waxay ahayd xilligii hore jaahiliyada oo haweentu waxba aysan aqoon, ama hadda casrigan la joogo dumarkii waxbay barteen, shahaadooyin maaragtay sare ayay heleen, raggii iyagu isku mid weeyaan, isku xafiisyo bay ka shaqeeyaan, waxba kuma kala duwana. Dadka qaar inay sida yidhaahdaan baa dhici karta. Arrinkaasna waa hadal khatar ah oo qur'aankii ka hor imaanayo oo qofka muslimka diinkiisa khatar ku ah, waana arrin waaqic ahaan iyo taariikh ahaanba aan sax ahayn oo waaqica ayaa beeninaya, ayuu leeyahay sheekhu. Laba dhinacba marka la fiiriyo, waa marka koowaadee haweenta sida ay u abuuran tahay fisiyolojiyadeeda asal ahaanba ninka ragga way ka duwan tahay. Ilaahayna uguma talagelin hawsha raggu ay qabtaan dumarku inay qabtaan. Haweenta waxaa laga abuuray feer, feer qalloocan baa laga abuuray.
Midii u horreysay ilaa midda u dambaysana dabeecaddaas bay lahaanayaan oo isbedeli maayaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam taas ayuu tilmaamay, marnaba inaanay suurtagal ahayn taa in la bedelo. Arrinkaas marka kuma xirna cilmi u soo siyaada iyo shahaado u soo siyaada iyo aqoon iyo reermagaalnimo, midna kuma xirna, waa dabeecad Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Midda labaad, marka la fiiriyo qofku inuu leeyahay xilligii jaahiliyada ayaa sida xaalku u ahaa oo gabdhihii jaahiliyada ayaa sida ahaan jiray, ma waxa uu ula jeeda ummahaatulmu'miniin mathalan, nabiga sal Allahu aleyh wasalam xaasaskiisii Caaisha radiallahu canha, nabiga gabadhiisii oo kale Faatimatu Zahraa, dumarka kuwa ugu cilmiga badnaa oo Caaisha radiallahu canha la yidhi haddii dadka aqoontoodaoo dhanba kifad la saaro iyada aqoonteeda ka badnayd, taas miyaa jaahilad ahayd? Marka hadduu yidhi Caaisha ayaaba jaahilad ahayd, waa arrin khatar ah. Iyagoo marka cilmi leh oo inta hadda joogta ka cilmi badan adduun iyo aakhiraba, ma aha Caaisha inay diinka oo keliya aqoon u lahayd, ee inta aqoon loo leeyahay adduunyadan aqoon bay u lahayd. Caafimaadkay garanaysay, adabka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo dhammaan dadku wixii ay aqoon u fahmayeen ayay garanaysay. Maca daalika weligeed lagama maqal iyada iyo intii kale cilmiga iyo caqligaba lahaa inay ka hor yimaadeen xukun sharci oo yidhaahdeen annaga iyo raggu isku mid baan nahay, maxaan ku kala duwannahay, waa in xuquuqdeenna la simo. Marnaba ma aysan dhihin, ee xukunka Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey way qaateen, wayna guddoomeen, way aqbaleen, mana aysan ka hor imaan. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu u hoggaansamo arrinkaa qadarkana waafaqsan, sharcigana waafaqsan, abuuristana waafaqsan. Qof walbana wuu dareemi karaa nin raga iyo haween isku mid inaysan noqon karin. Xataa haddii la shaqaalaysiiyo maalan oo xafiis la wada fariisiiyo, ninka ragga inta uu shaqeeyo haweentu ma shaqayn karto, oo caadadii baa ku imaanaysa, dabeecaddeedii baa isbedelaysa, gabadhii uur bay yeelanaysaa, umul bay noqonaysaa, intaasoo dhan ninkii ma soo marayso. Marka haddii la yidhaha gabaray intii ninku uu qabanayo waa inaad qabato, waxay noqonaysaa gabadhii in la dulmiyey. Waana sida jirta hadda marka leeyahay xuquuqul mara ayaa la raadinaya iyo haweentii ayaa la xoraynaya, waxa ku dulman ee xuquuqdeeda ku weynaysa gabadha weeyaan. Ninku isagu wuxuu doonayaa intii uu lahaa ka badan inuu helo, xuquuqdii isaga saarnayd iyo mas-uuliyaddii saarnayd inuu iska rido ayuu doonaya. Marka uu leeyahay aniga gabadhu isku mid baan nahay. Taa marka in la fahmo muhiim weeyaan. Darsigun halkaa noogu jiro, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.